إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال: باب بيان الزمن الذي لا يقبل فيه الإيمان. Kitaabu liimaan baan kusoo dhex jirnay min Saxiixi Muslim, abwaabtiisii iyo abwaabtaas axaadiistii ku soo aroortay oo masaa'il fara badan aan ka faa'iidaysanaynay. Hadda baabkan ciwaankiisu baabu bayaani zaman, zamankii in la caddeeyo, alladii laa yuqbalu fiihi aliimaan. Zaman waxaa iman doona aan qofka iimaanba laga aqbalayn, hadduuna kolkaa ka hor Ilaahay rumayn, hadduuna kolkaa ka hor Rabbi rumayn, ouna Rabbi u soo noqon, aan lagaba aqbalaynba baa jiraya oo Nabigu ka hadlay. Alcalaa wa huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abiihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca, qiyaamadu ma dhacayso, xataa tadluca ashamsu min maqribiha, ilaa ay qoraxdu ka soo dhalato oy ka soo baxdo dhicitaankeeda, gabaldhaceeda, dhinacii galbeeday uu dhici jirtay unbay ka soo noqon qoraxdu. Fa idaa talacat min maqribiha, maqribkeedii iyo dhicitaankeedii markay ka soo laabato ay ka soo dhalato, aamana annaas, dadku way rumayn, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Fa yowmaidin, maalintaasi, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, laa yanfacu ma anfacayo, nafsan nafi, iimaanuhaa iimaankeedu ma anfacayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu kolkaa ka hor, aw ama ma ahee hadday rumaysay kasabat mid ku kasbata aynan ahayn fii iimaaniha iimaankeedii khayran khayr. Annagu waxaanu ka caada uun yeelannay intaanu noolayn waa baryo iyo gabal dhaca. Adduunyadu waa saas, hameen iyo maalin, usbuuc, bil, sanad, saas baan ka caado yeelannay. Dad badan baa waxay u haystaan inayna waxba iska beddelayn, laakiin waxbay iska beddelayaan, waxbaa isbeddelaya. Waliajli daalika waxaan aragnaa waxyaalo badan oo dhaca oo xawaadis ah oo qadaa'u llaahi wa qadaruhu ah oo dadka wax lagu xusuusinayo. War waa xusuusta hurdada ka kaca. Waxaan arkaynaa qoraxdiioo madoobaanayso nuurkii ka tegayo. Waxaan arkaynaa dayixiioo madoobaanayo nuurku ka tegayo. Caaday nala tahay innaga.
Caado maaha, waa aayad. Sida hadda aad u aragtaan qoraxdu inuu nuurku ugu tegay, qiyaamadu markay dhacdo saasaa nuurku uga tegaya. Dayuxuna sidoo kale. Dhulgariiraa dhaca oo magaalooyin dumaan, ayaduna waa sidoo kale. Qiyaamadu markay dhacayso dhulkaa gariiraya. Bidaayadii qiyaamada inay tahayna way dhici kartaa. Haafilaan nahay marka, waana laku baraarujinaya, hurdadaana lakaga kicinaya. Dadku marka waxyaala ayna arki jirin markay arkaan way isbeddelaan. Qoraxdiiyo bari inta ka soo dhalato galbeed u dhacdaan arki jirnaye, qoraxdiiyo inta galbeedkii ka soo noqotay bari u laabataa dhaci doonta. Taasi markay dhacdo waa aayad weyn waaye. Ummaddu marka markaa joogta markaabay hurdada ka kacayaan iyo khaflada, markaabaa Ilaahay loo carari oo la toobad keeni oo Rabbi la rumayn oo khayrkii lagu dadaali, laakiin waxba laga aqbali maayo waqtigaas. Waa dhammaaday wakhtigii towbaddu, waa dhammaaday wakhtigii iimaanku, waa dhammaaday. Waliajli dalika Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: yowma laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat nacam min qablu. Waa maalin uunan anfacayn. Fa yowmaidin maalintaa laa yanfacu ma anfacayo nafsan naf ma anfacayo, aya nafsin iimaanuhaa iimaankeedu ma anfacayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu. Markaa ka hor hadday rumaysay iimaankeedu waa anfici, cibaadadeeduna waa anfici. Laakiin markaa ka hor haddaynan alla rumaynin, ay markaa indhaha kala qaaddo, albaabkii towbadda waa xirmay. Aw kasabat fii iimaaniha khayraa, amaba way rumaysaye laakiin iimaankeedii iyo khayrkii ma kordhin, waxba kuma kasban. Markaa cararka iyo xusulduubku waxba ma tarayo. Aw kasabat fii iimaaniha khayra. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam mararka aanan towbadda la aqbalayn waxaa ka mid ah marka qoraxdu galbeed ka soo dhalato iyo marka qofka naftu ka baxayso ay halkaa dhuunta isugu timaaday, waqti alqarqara ay joogto, iyadana toobad laga aqbali maayo markaas. Idan qofka doonaya inuu towbad keeno ama Alle uu rumeeyo ama uu khayrkii siyaadsado, intaan taa la gaarin ka horteed fursadda ha ka faa'iidaysto. Marka saasaa aayadda iyo xadiidkuba noo tilmaamayaan. Waa naseexo Rabbi iyo rasuulkiisa ka timi. Abu Zurcata wa Cabduraxmaan Alacraj wa Hamaam ibn Munabbih wa Abu Xaazimin, arbacatun min altaabiciin, afar taabiciin ah baa xadiidkan wada warinaysa, kulluhum can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama: halaaثun saddex idaa kharajna hadday soo baxaan oy soo daahiraan ay muuqdaan oo la arko, laa yanfacu ma anfacayo nafsan naf iimaanuhaa iimaankeedu ma anfacayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu kolkaa ka hor, aw ama ma ahee kasabad kasbatay fii iimaaniha khayran khayr ku kasbatay kolkaa ka hor. Saddexdu maxay yihiin? Tuluucu shamsi, qoraxdu markay ka soo dhalato, min maqribihaa maqribkeeda, waddajaalu wa khuruuju dajaal, dajaal bixitaankii markuu soo baxo, wa daabbatu alardi iyo daabbatu alardi la yidhi oo dadka la hadlaysa oo Ilaahay qur'aanka ku sheegay oo ayadana soo baxaysa. Dajaal waa bashar bini aadama oo laba lugood leh, oo laba gacmood leh, oo af iyo carab leh, oo madax leh, oo tima leh, oo bashar ahoo bini aadama waa. Nasabkiisuna waa yahuud, siduu nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam, waana kaafir.
Wejiga labada indhood dhexdooday uga qoran tahay kaafir oo qof kasta akhri karo. Ilaahna waa sheeganaya, ilaahnimuu sheeganaya. Dadka wuxuu ula imanayaa, ilaah baan ahee, ilaahnimo ii rumeeya. Wakhtigaa dadka jooga 99% baa ilaahnimo u ogol, hal qof baa diidaya. Boqolkiiba sida adduunyadu hadda u camiran tahay u camiran tahay, inta dadka joogaa jooga, ummad muslimnimo u abtirsanaysaa joogta, 99% ilaahnimo u ogol, hal qof baa diidan. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama sharu ghaa'ibin yuntadar, wax la sugo oo shara kan ugu sharta badan weeye. Ilaa ummaddii o dhan buu fasaadinayaa. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu calayhi waalih wasalama, nabi Ilaahay soo bixiye ma jiro ilaa ummaddiisa waa uga digay. Nabiguna waa nooga digay sala allahu calayhi waalih wasalam. Weliba nabigu wuxuu ku daray, ambiyadii hore waxaynan ummadahoodii u sheeginen inkaga sheegayaa ood ku garanaysaan, innahu acwar walaysa rabbukum biacwar. Il buu la'yahay, rabbina il mala ee taa ogaada. Calaamo iska daahira weeye, waa bashar, waa bini aadam, kaafir baa wejiga uga qoran haakada, ma qarsoona. Laakiin indhaha xaqiiqigahi waa kuwa iimaanka, basiirada waaye, quluubta. Qofku hadduu quluubta iyo basiirada la'yahay waxba ma garan karo, waxba ma fahmi karo. Iyo daabaddaani markay soo baxdana waa sidoo kale, towbadii waa xiran tahay markaas. Naf aan markaa ka hor Ilaahay rumaynin ee markay waxyaalaha aayaadka waaweyn aragto iimaankii ku carartay, iimaankooda la aqbali maayo. Ilaahay nama gaarsiiyo caza wajalla. Rabbina waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka iyo islaamnimada nagu sugo. Ibraahim ibni Yaziid Attaymiyu can abiihi Yaziid Attaymi can Abi Darin Alghifaari, saxaabigii jaliilka ahaa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi yowman maalin, yowman min ayaamihi, maalmo un maalmihii nabiga noloshiisa ka mid ahaa ayuu nabigu yidhi: atadruun, miyaad og tihiin, ayna tadhabu haadihi ashamsu, qorraxdaani meeshay u socoto maxaad ka og tihiin? Ismaba aynaan weydiin weliganna, horta ma isweydiinnay? Ma u malaynayo. Subax kasta way soo dhalataa, waana socotaa, waan aragnaa, meelay u socotana ma naqaan. Nabigaa saxaabada weydiiyey, sababtu u weydiinayana waa macno ku jira. Atadruuna, miyaad og tihiin, ayna tadhabu, xaggay u socotaa oo socdaal u tahay, haadihi ashamsu, qorraxdan? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: Allaahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa og. Aadaabtooduna saasay ahaayeen maca Allaahi wa maca rasuulihi, hadalka lama hormari jirin. Qaala, markaa buu yidhi nabigu: innahaa, ina haadihi, qorraxdani, tajrii, way soconaysaa, maba joogsanaysaba, waa socotaa, biamri illaah, biamri illaah tajrii, way soconaysaa, xataa tantahi, ilaa ay u dhammaatoy gaarto, ilaa mustaqarihaa, meeshay ku istaagi lahayd oo taxta alcarshi ah, taxta carshi illaahi caza wajal, halkaabay gaadhay. Awalan, marka hore ogaado, qoraxdu waa makhluuq Ilaahay abuuray.
Amarkii Ilaahay bayna u hoggaansan tahay. Waana shaygaa jamaadka oon caqli lahayn, mukallafna ahayn. Innagoo Ilaahay caqlina siiyey, ikhtiyaarna siiyey, mukallafiin ah, daacadayadii hawaab naloo yaboohay, na waxaa laga yaabaa amarkii Ilaahay inaan khilaafno. Qoraxduna ma khilaafayso amarka Ilaahay. Amarka Ilahay bay ku socotaa. Tajrii, way socon, biamri illaah xataa tantahiya ilaa mustaqariha, ilaa ay tagto makaan mustaqar la yidhaahdo. Annagu ma naqaan meeluu yahay, laakiin nabigaa noo sheegay, taxta alcarshi. Halkaa markay tagto, fatakhiru saajidatan, sujuuday u dhace qoraxdu, way sujuudee. Inay sujuudiyo in kale ma kala garanayno, ma inan arag iyadoo sujuudayso, laakiin haddana waan rumaynaynaa yaqiiniyan. Limaada? Lianna الnabiya sala allahu alayhi wasalam akhbara, yani akhbara bidalik. Sidaa nabigii Ilaahay baa warramay. Nabiga Ilahay miyaa been sheegaya? Maya, wallahi waan rumaynaynaa yaqiinan. Way sujuudi, taxta alcarshi bay ku sujuudi. Falaa tazaalu kadalika, nacam, taxta alcarshi fatakhiru saajidatan falaa tazaalu kadalika, sujuuddaasay hayn ilaa amar la siiyo sujuudda ka kac la yidhaahdo, kama kacayso xataa yuqaal, ilaa loo yidhaahdo marka oo Ilaahay xaggii looga yidhaahdo caza wajalla lahaa: irtaficii, madaxaaga kor u qaad, sujuudda ka kac. Sujuuddii bay ka kacday, amarkii Rabbi bay sugaysaa. Waxaa loo leeyahay: irjicii min xaysu ji'ti, meeshaad ka timid ku laabo. Socodkeedii bay bilaabaysaa, wareeggeedii iyo dawaraankeedii, barigii iyo haddana ka soo dhalanay berri saabay u socon. Fatarjicu, way laaban. Fatusbixu, way ahaan, taalicatan, mid ka soo baxaysa, min matlacihaa, meeshay ka soo bixi jirtoo bari ahayd. Hadda waa kulla yowmi, ogow, kulla yowm amarkaa Rabbi baa leh, ku noqo meeshaad ka timid. Markaasay ka soo baxeen. Annaguna waxba ma ogino, waxay noo tahay de caawa hamiin baa ka dambeeya, berri baa ka dambaysa, berri caawa haa waa ka intaa un baan ku sheekaynaynaa. Amarka Ilaahay ba inay arrintu ku socdaan oy zaman iyo muddo leeyihiinba ma ogin. Alla lama og baan ku noqo, way laaban. Uma tajrii, way socon, xataa tantahiya ilaa mustaqariha, ilaahay haddana mustaqarkeedii ay timaaddo maalinta xigta, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fatakhiru saajidatan, sujuud bay la dhici oy sujuudi. Walaa tasaalu kadalika, sidaa inay tahay sujuudsan tahay kama zuulayso, xataa yuqaala laha, ilaa loo yidhaahdo: irtaficii, kor u qaad madaxaaga, irjicii min xaysu ji'ti, meeshii aad ka timid ku laabo. Fatarjicu, way laaban. Fatusbixu taalicatan min matlaciha, haddana waxay ahaanaysaa mid ka soo dhalanaysa meeshay ka soo dhalan jirtay. Uma tajrii laa yastankiru annaasu minha shay-an, dadku waxaaba isbeddela ma arkaan. Aliif bay saa u noqotay, caadatan bay u noqotay, gabaldhiciina inay dhinacan u dhacdo, waa berigiina xagga ka soo baxdo, maalintaasoo dhanna ay socoto, caaday u noqotay. Laa yastankiruuna minha shay, waxba kuma inkirayaan, xataa tantahiya ilaa mustaqariha. Waa maalinta ugu dambaysa oo ayna mar dambe xagga ka soo bixi doonin ama aayaddu iyo mucjizadu iman doonto. Ayib, xataa tantahiya ilaa mustaqariha daaka taxta alcarshi, markaabay sujuudaysaa. Fayuqaalu laha, waxaa loo odhan: irtaficii, kor u kac. Awal waxaa loo lahaa markay ka kacdo sujuudda: Irjicii min xaysu ji'ti, meeshaad ka timid ku laabo. Hadda amarkii waa loo beddelay. Markay soo kor u soo kacdo baa la leeyahay asbixii taalicatan min maqribika. Marka meeshaad hadda joogto ka noqo, ka dhalo. Waa berigii xagga waagu ka soo beri jiray, xaggu ka soo beriya. Markaabaa dadku indhaha kala qaadayaan oo la yaabayaa oo la wareerayaa oo arrintii mucjizo aan la arag oon la maqal ay ku noqon. Asbixii ahaw taalicatan mid ka dhalanaysa min maqribika, fatusbixu markaas bay ahaanaysaa daalicatan min maqribiha. Sidaa markuu nabigu ugu sheegay saxaabadii, faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: atadruuna mata dakum? Ma og tihiin waa goorma arrintaasi markay sidaa dhacayso? Wuu u fasiray: xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aayaddaa suurat lancaam ku jirta. Yowma laa yanfacu nafsan iimaanuha, yowma laa, nacam, waa maalin aanu naf aynan anfacaynin iimaankeedu maalintaa ka hor aan alla rumaynin. Dadku qur'aankay ku yaqaaneen aayadda. Maalinta sidaasi dhacayso waa maalinta aayaddaanu ka warramayso. Xiina laa yanfac waa markuunan anfacayn nafsan nafa uunan anfacayn iimaanuhaa iimaankeedu, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu kolkaa ka hor, aw kasabat fii iimaaniha khayra, ama iimaankeedii khayr ku kasbatay markaa ka hor. Haddaynan ahayn iimaankeeda iyo khayrkay markaa kabacdi kasbatay midna waxba ma tarayo. Wa fii riwaayati can Abi Darin qaala Abu Dar, qaala Abu Darin: dakhaltu lmasjida, masjidkan galay, waa masjidu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ee Madiine ku yaallay. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama jaalisun, rasuulkii Ilaahayna uu fadhiyo masaajidka dhexdiisa. Falamaa gaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday oo loo jeedo qoraxdii, qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Darin, Abaa Darow, hal tadrii ma og tahay ayna tadhabu haadihi, xaggee bay aadaysaa qoraxdu markay sii dhacayso? Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa og. Qaala markaa buu nabigu yidhi: fa innahaa tadhab, way tegaysaa markay mustaqarka tagto, fatasta'dinu fi sujuud, Rabbi bay idan weydiisanaysaa inay sujuuddo. Rabbi bay idan weydiisan, Ilaahay oo aan sujuuday ma ii idni bay weydiisan. Fayu'danu laha, waa loo idni. Wa kaannaha qad qiila laha, waaba iyadoo loo yidhi markay sujuudday: irjicii min xaysu ji'ti, meeshaad ka timidna ku laabo, ka soo dhalo. Fatadlucu min maqribiha, marka ugu dambaysa sida loo leeyahay meeshaad ka timid ku noqo, maalinta ugu dambaysa waxaa la leeyahay meeshaad joogto ka laabo. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: uma qara'a, nabigu wuu akhriyey fii qiraa'ati Cabdillaahi can Cabdillahi bni Mascuud: wadalika mustaqarun laha. Yani wuxuu u jeedaa qowluhu tacaala: waashamsu tajri limustaqarin laha dalika. Qiraa'a kalaa jirta oo Cabdullahi bni Mascuud uu akhriyey oo ah wadalika mustaqarun laha. Nacam, waa meeshay ku sujuudayso oo taxta alcarshi ah. Wa fii riwaayatin ukhraa canhu can Abi Hurayra, can Abi Darin baan odhan lahaa, qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey can qowli allahi tacaala: waashamsu tajrii limustaqarin laha. Washamsu qoraxdii tajrii way soconaysaa, limustaqarin ay ilaa mustaqarin bay soconaysaa oo laha ayadaa u sugnaaday ilaa ay halkaa gaarto. Mustaqarkooduna waa mowdica sujuudiha oo taxta alcarshi ah weeye. Qaala wuxuu yidhi marka: mustaqaruhaa taxta alcarshi weeye.
Mustaqaruhaa taxta alcarshi weeye. Baabu bad'i alwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabkan runtii xadiis baa ku soo arooray iyo abwaabta ka dambeeyaba axaadiis cajiib badan. Baabu bad'i alwaxyi ilaa rasuuli illaah. Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama diinkan uu noola yimid waa waxyun yuuxa ilayh, waxyi loo waxyooday oo Ilaahay xaggii looga soo waxyooday weeye. Nabigu wax allaala wuxuu ku hadlayay, wuxuu falayo oo idil waa wax Ilaahay uu waxyooday caza wajal. Nacam, maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa laba qayboodoo waxyun matluwun wa waxyun hayru matluwin wey. Alwaxyu almatluwu huwa alqur'aan, alqur'aanu yutla wa yuqra', tilaawadiisuna waa ajar. Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Waxyiga hayru matluwiga waa axaadiista nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Waxyigii ugu horreeyey qaabku ku bilowday markii nabiga la soo bixinayey uu xadiidku ka hadli. Xadiidku waa xadiidu Caaisha. Caaisha waxaa ka wariyey wiilay habaryaru ahayd oo la yidhahdo Curwata bna Zubayr. Curwana ardayga ka wariyey xadiidka waa nin la yidhahdo Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الZuhri, oo caalim ahaa, taabici ahaa. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa Ibni Shihaab. Ibnu Shihaabin qaala xadaanii Curwata bna Zubayr, Curwata bna Zubayr bn Alcawaam, oo hooyadii Asmaa binti Abi Bakrin Isidiiq tahay, Caaishana waa habaryartii. Habaryartii buu cilmiga ka bartay. Curwata bna Zubayr ana Caaishata radia allahu tacaala canha zawja nabiyi ahayd akhbarathu sala allahu alayh waalih wasalam, xadiidkan bay u sheegtay annahaa Caaisha qaalat, waxay tidhi: kaana wuu ahaa awalu maa budi'a bihi rasuulu allah sala allahu calayhi waalih wasalama min alwaxyi, wixii ku nabiga lagu bilaabay oo waxyi ahaa wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa nabiga wixii lagu bilaabo min alwaxyi ah wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa alru'ya alsaadiqa, ru'yo run ah. Ru'yadu waa ru'yada manaamka, qofku inta hameenkii seexdo ru'yoonayo. Ambiyada waa waxyi, ambiyada waa waxyi, ru'ya alambiyaa waxyun. Amaa mu'minka waa bishaaro, waa mubashiraad weeye. Awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, wixii ugu horreeyo nabiga lagu bilaabo min alwaxyi ah wuxuu ahaa alru'ya asaadiqa, ru'yo run ah, fi nnawmi, hurdada uu nabigu ku arko. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama laa yaraa ru'ya, ru'ya ma uunan arki jirin ilaa haddii uu arko jaa'at way imanaysay, ay tafsiiruhaa wa ta'wiiluhaa, ta'wiilkeedu iyo tafsiirkeedu wuu imanayey mithla falaqi asubxi, sida waa barigoo kale. Waa barigu mana daaho, nacam, mana baaqdo. Oo fiirsayaa, waa berigu mana daaho mana baaqdo. Waa beri baaqday ma arag? Aan isweydiino, ma baaqdo, waa kii yimaada, mana daaho. Caawa in waa beri ka dambeeyo waa ognahay, soo ma? Sidaasoo kale ru'yada nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu arkaba ayadoon daahin oon baaqan baa tafsiirkeedu imanaya. Marka nabiga Ilahay saa buu ahaa. Ayib, Fa kaana laa yaraa ru'ya, kaan arkin ru'yuu ahaa, ilaa haddii uu arko jaa'at way imanaysay ru'yada ta'wiilkeeda iyo tafsiirkeedu mithla falaqi asubxi, sida waa beriga oo kale. Markuu arrintaa nabigu arkay, wuxuu jeclaaday dadka inuu ka dhex baxo. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, nabiga waxaa la jeclaysiiyey keli noqosho, kelinimo, dadka inuu ka baxo, keligii meel tago, ku tafakuro koomkan, cirkan, dhulkan, sidaa buu jeclaaday. Fa kaana wuxuu ahaa yakhlu mid ku gooni noqda bigaari Xiraa. Jabal waxaa jira la yidhaha Jabalu Xiraa oo Maka ku yaalla. Marka qaar waa meel oon thuqbi ah oo godanoo la geli karo, laakiin qofka aan arkin tasawur khaati ah unbuu tasawurtaa. Horta jabalku Makuu ku yaalla, waana jabal aad u dheer wey, aad buu u dheer yahay, tawiil lilghaaya. Buuraha ka xiga Makoo dhan wuu ka sarreeya. Haddaad tagtid baa dhaafiinta ugu sarraysa, dhakada ugu sarraysa, jidka jabalka hoostiisa maraya, tareelayaalka marayaahi, baabuurtan yararkaa carruurta ku cayaaraan oo loo soo gadgado gacanta ku haystaan baad moodaysaa. Tareelayaalka waaweyn saasay kula noqonaysaa, baabuurtan yararkaa carruurta ku cayaaraan oo gacanta ay ku wataan oo kale kula noqon. Intuu dhulka ka fog yahay, aad buu u fog yahay. Dhakada ugu sarraysa ayaa waxaa cajaa'ib ah lawxaan dhagax ah oo balballaaran ayaa jirta, laba looxoo waaweyn oo saa u taalla weeye, saabay dhulka ugu taallaa. Intaan oo kale way ka furan yihiin, wax yar bay ka furan yihiin, dhinacaanna xoogaa waa ka waasac, korkana mid kalaa ka saaran. Qof jooggii bayna la egyihiin. Aqal Ilaahay dhisay waayo. Laba looxoo waaweyn oo saa u yaalla iyo mid korka ka saaran, inta way furan tahay, marka wax yar baa ka furan, halkaanna xoogaa waa ballaaran tahay, qof bay qaaddaa, waa hoos. Meesha ay ka furan tahay oo hore Kacbaday ku shiishantay. Buurahoo dhan intaad ka samro marto baad Kacbada u jeeday. Waxaanan isleeyahay jabalkaasi Kacbada wuxuu ka fog yahay hadduu ugu yaraado maa bayna 5 kiilo ilaa 7 kiilo, 5 kiilo ilaa 7 kiilo buu ka fog yahay jabalku Kacbada. Buuraha kaloo dhan waa ka sarreeya. Meeshaasuu nabigu geli jiray, iska hooska ah, aqalka ah, Kacbadiibuu u jeedaa. Waa jawi oo dee aan cidina la joogin, wax la jooga aan la arag. Halkaabuu marka nabigu ku gooni noqon jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yakhluu bigaari Xiraa. Gaarku waa meesha aan sheegayo oo guriga camal ah. Xiraa'na waa jabalka magiciisa, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Jabal Annuur, saasaa hadda loo yaqaanaa. Ahlu Maka saasay u yaqaanaan hadda, Jabal Annuur bay u yaqaanaan, laakiin magiciisaan hore Xiraa waa magicii qadiimka ahaa. Yataxanathu fiihi, yataxanath macnaheedu waa maxay? Ay atacabud, yatacabadu fi hada almakaan, alluu caabudayey. Waa intaanu nebinimadu u iman. Muxuu Alla ku caabudayaa? Baqaaya diinu nabiy illaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii waxbaa baaqi ka ahaa, wixii baaqiga ka ahay buu ku caabudaya Alle salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka yataxanathu fiihi layaaliya ulaati alcadad, wa fii lafdin dawaati alcadad, habeenno tirsan buu meeshaa joogayaa, u sahay qaadanayaa, ku jirayaa, saas buu ahaan jiray. Qabla an yarjica ilaa ahlihi, inta aanu ahalkiisii iyo gurigiisii Maka uunan u soo laaban.
Hamiinna markuu joogo oo zaadkii ka dhammaado, wuu soo noqonayey, haddana waa zaad qaadanaya, meeshuu ku noqonayey. Wayatasawadu lidalika. Zaadkii horaa ka dhammaada, waa soo noqday, gurigiisii buu yimid, haddana zaad kale u laabtay, meeshiiba u laabtay. Nacam, qabla an yarjica ilaa ahlihi wayatasawadu lidalika, uma yarjicu ilaa Khadiija fayatasawadu limiliha. Zaadkii hore uu soo qaatay, hamiinada ugu talagala waa dhammaatay, waa noqday, haddana waa soo laabtay isagoo zaad kala wata. Xataa faji'ahu alxaqu, ay jaa'ahu baktatan, ilaa xaqii iyo waxyigii si ku talagal la'aan ah uu ugu yimid, kadis oo malaggii u yimid, xaqii ula yimid. Wa huwa nabiguna fii gaari Xiraa, gaaru Xiraa buu markaa jooga, Ramadaanna way ahayd. Fajaa'ahu lmalaku, malaggii baa yimid, wa huwa Jibriil calayhi asalaam. Faqaala, wuxuu ku yidhi oo nabiga u yidhi: "Iqra'." Halkaabuu ka bilaabay, "Iqra'." Qaala, nabigu wuxuu ku jawaabay oo yidhi: "Maa ana biqaari, anigu ma ihi mid wax akhriya." Liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhashay ummatun ummiya, ummad ummiyiina, laa yastadiicu an yaqra'uu maa huwa maktuub walaa yastadiicu an yaktubuu shay. Nabiga sala allahu alayh wasalama, kama warada fii saxiixi Muslim, bishuu nabigu ka hadlayey Ramadaan, bilaha qamarigaahi 30na waa noqdaan, 29na waa noqdaan, soo ma? Laakiin 30ka ma bataan. Marka nabigu hadalkii wuxuu ku bilaabay: "Naxnu ummatun ummiya laa naxsub", xisaab ma naqaan. "Ashahru haakada wahaakada wahaakada" buu yidhi. Tiro ma sheegin, gacmihii buusta sidaa yidhi: "Ashahru haakada wahaakada wahaakada." Intaani waa meeqa? Intoo kale, intoo kale, saasay wax ku xisaaba jireen. Kow iyo laba iyo intaas saasay ku xisaaba jireen. Ya mar kale ku celiyo, wuxuu yidhi: "Ashahru haakada wahaakada wahaakada" buu yidhi. Intaanina waa meeqa marka? Waa 29, soo ma? Haakada. Umma ummiya laa taqra'u almaktuub walaa taktub almaqruu, saasay ahaayeen. Waliajli dalika nabigu yidhi: "Maa ana biqaari", waxma akhri aqaan aniga. Sidaa markuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Faakhadanii", malagiya i qabtay buu yidhi. "Faqaطanii", wuu i caburiyey, cidhidhi buu geliyey. Nacam. Xataa balaga minii aljahda, ilaa dhib uu i gaarsiin lahaa meeshii ugu dambeeyey uu iga gaadhay. Insaan malag qabtay, maxaad is leedihiin maxaa gaari karaa? Dakti iyo ciriiri. Qaala: "Uma arsalanii", waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Iqra', akhri." Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Qultu", waxaan idhi: "Maa ana biqaari", ma ihi mid wax akhriya. Qaala: "Faakhadanii faqaطanii athaaniya", mar labaad buu haddana i qabtay oo i caburiyey, xataa balaga minii aljahda mablaga, ilaa dhibkii aniga i gaari lahaa meeshii ugu dambaysuu i gaarsiin lahaa i gaarsiiyey. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Iqra'." Faqultu, waxaan idhi: "Maa ana biqaari", ma ihi mid akhriya. Faakhadanii faqaطanii athaalita, waa mar saddexaad, xataa balaga minii aljahda, uma arsalanii, saddex jeer. Qaala, markii afaraad: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aladii khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas awalu maa nazla min alqur'aan hadihi alaayaat. Iqra', akhri, ay maa yuuxaa ilayk, waxa lagu waxyoonayo oo qur'aanka akhri. Bismi rabbik, mubtadi'an mustaciinan isma rabbik, adoo magaca Rabbi kaalmaysanaya oo ku bilaabanaya. Alladii khalaq, rabbigaagii wax abuuray, almawjuudaat, mawjuudaadka jira, waa khaaliqun wa makhluuq bas. Wax kaloo jira miyaa jira? Khaaliqun yakhluq wa makhluuqun makhluuq, soo ma? Wixii Ilaahay ka soo horoo mawjuudahoo dhan kulligood waa wada makhluuq, makhluuqun lilah, cibaadun lilah. Aladii khalaq ay jamiica almakhluuqaat, waxaan garanayn iyo waxaynan garanaynba. Markaasaa si khaasa haddana insaanka loo sheegay, khalaqa alinsaana, khalaqa alinsaana, insaanka iyo basharkuu abuuray. Halkaa nicmo weyn baa ku jirteena la fahamsiinayo, ogow. Wax jira adoon ahayn, rabbigii wax jira kaa dhigay amaal weyn soo kuguma leh? Balaa. Ilaahay abuuraya, waxa Ilaahay abuuray waxa ugu karaamada badan buu kaa dhigay, waxa ugu quruxda badan buu kaa dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim wasawarakum faaxsana suwarakum walaqad karamnaa bani aadam, wahaakada. Khalaqa alinsaan, maxaana laka abuuray? Min calaq. Qof baa waxaa weeyaan isqaad qaada. Nin sheekhahoo shuyuukhdayda ka mid ahaa oo ahlulxaram ah, hadda weli nolol baan ku ogaa markii ugu dambaysay, sheekhayga ahay oo duruuska akhrisan jiray, baa bani aadamku wax ka kibir badan hadduu xoogaa xoog iyo xoolo helo, hadallo cajiib badan buu isticmaali jiray. War bini aadamow, min ayna laka hada alkibru? Asalkaaga xaggeed ka timid? Saddex kalimuu dhihi jiro jumlo ah: asluka khuliqta min maniyin, min nudfatin madira, wa nihaayatuka jiifatun qadira, wa bayna dalika fa anta taxmilu alcadira, buu yidhi. Marka macnaheedu waa maxay? Nudfo maniya oo liidata oo hadday dharkaaga iyo jasadkaaga hadda meel ka gaarto sidii wasakhdii aad isaga zuulinayso baa asalkaagu ka yimid. Markaad dhimatana jiifo, jiifo waxaa la yidhaahdaa xayawaanku markuu naftu ka baxo oo bannaanka uu yaallo, wuu bararaa waana dilaacaa, agtiisa lama mari karo, walaa siyama ida kaana hayra ma'kuuli laxmi. Waxaan hilibkooda la cunay adduunya kasii qurun badan, adoo cararayo sanka sacabka saaraad gudbi, aakhirkaaguna saasaad noqon. Inta ka dhaxaysa caloosha maxaa kaaga buuxa? Waxaan musqusha geyno oo inaan ku jiri karin intaan xaajada gudanayno. Insaanka saas yihi ma kibri karaa? Marka tartiib. Marka Rabbi marka wuxuu leeyahay khalaqa alinsaana min calaq. Calaq nudfada fiiri manida ah, calaqadu waa dhiigga xinjirta ah. Haddana is eeg adiga, asalkaaguna turaab buu ahaa. Turaabta iyo jasadkaagu siduu yahay iyo qaabku u samaysan yahay ma calaaqa ka dhaxayn karta? Abadan. Hadihi sancat ullaahi caza wajal. Rabbigaa marka waa naga mudan yahay inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo u noqonno, addoommo dhaba u noqonno. Addoonnimadayaduna annagayna anfici ee cibaadadayadu Ilahay waxba uma kordhiso, macaasiduna Ilaahay waxba kama dhibto. Aan aayadda tafsiirkeeda dhammayno. Khalaqa alinsaana min calaq. Iqra', akhri nebiyow, Qur'aanka laguu waxyoonayo akhri. Warabbuka, rabbigaagu, alakramu, Allaha kariimka oo deeqda badan oo ku baraya wax aadan aqoon weeye. Alladii callama bilqalam, allihii qalamka wax ku baray dadka. Qalamka wax lagu bartaa, soo maha? Rabbiga qalam wax ku bara, qalam la'aan buu ku barin karaaye, aqriyo, isku day. Callama alinsaana maa lam yaclam, dadkana baray waxaynan aqoon. Maalintaanu dhalannay waxba maynan aqoon, Rabbi baa waxna baray. Alraxmaanu callama alqur'aan, callama alinsaana maa lam yaclam. Cilmiga lamaynan dhalan, Rabbi baana baray, Rabbi baana karaameeyey, khalqigii naga karaameeyey. Aan sii karaamowno oo daacadii Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay aan ku karaamowno, ogolaano. Marka nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.